بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على أشرف الأنبياء وخير المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Xogayaha ururka warbaahinta Puntland Naciimo Muuse, Macalin Burhaan Axmed Daahir iyo Faadimo Yaasiin Jaamac iyo Maxamuud oo inoo daadihinayay barnaamijka aragti wadaagga oo gadaasheeda ka socday, horta aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Asxaabta iyo akhyaarta warbaahinta, saaxiibada warbaahinta, ardada jaamacadaha iyo xubnaha kale oo bulshada magaalada Boosaaso oo nagala soo qayb gashay munaasabadda xuska 30aad ee xorriyadda hadalka, waan idinka mahad celinaa waxaa idinkana ka soo qaybgalkiina iyo waqtigiina intaba. Wax yaroo kooban oo shir saxaafadeeda baan halkan ku qabanaynaa oo aan rabno inaan uga hadalno maalintan. Waa la sharaxay meesha ay ka timid iyo maxaa la yidhahdaa iyo asaaskeedii. Ustaad Burhaan baa wax badan ka sheekeeyey 30 sano ka hor, 93dii UNESCO marka ay maxaa la yidhahdaa u asteysay munaasabadan. MAP iyo UNSOM, xafiiska howlgalka Qaramada Midoobay Soomaaliya, ay iska kaashanayaan qabashadiisa. Aan uga mahad celinayno UNSOM. Waxa ay ku saabsanayd marka ugu horeysa in laysku baraarujiyo, sida halkan waxa weye aad uga jeedeenba, oo la dib loogu eego xorriyadda warbaahinta meelaha ay soo martay Puntland gaar ahaan. Faaduma way ka sheekeynaysaa leed ashuun baan ku aadami jirnay, qof la xiray baanu sheegi kari weyne, baqdin ay ka gaartay inay maxaa la yidhaahdaa iyada naftirkeeda in lagu daro warka ay sheegayso. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, 20 sano ka hor, 21 sana ka soo wareegtay, maanta heerkaas heer ka fiican bay joognaa, aan ka ahayn meeshii loogu talagalay oo higsiga innaga inoo ahayd, laakiin dadaalkeedii baa socda. Maalinba meel bay soo joogtay oo maxaa la yidhaahdaa waa tii laga soo warramayey. Waxaan u baahannahay Puntland inay ka howlgasho warbaahin si xor ah u shaqaysa, mas-uuliyad iska saarta waxa ay dadka u sheegayso, anshaxa dhowraysa, isla markaasna u hoggaansan shuruucda iyo xeerarka waddankan u yaalla. Halkudhegga sanadkan oo sida gadaashiina ka muuqata, macallinkuna hadaayi uu ka hadlayo, ah qaabaynta mustaqbalka, dunidu isla qaadatay sanadka 2023 in laga dhigo xorriyadda hadalka oo asaas u ah ama hormuud u ah ama waxaa weeye horsocod u ah dhammaan xuquuqaha kale asaasiga waxaa weeye bini aadanka ah. Xorriyadda hadalka number one sanadka waxaa loo siiyey oo loo la soo qaatay, laisla gartay inay tahay wax muhiima. Muddada maaha macnaheedu taas inay maxaa la yidhaahdaa ay jaantaar roga noqoto. Saxaafad waxaan u baahannahay waddankan ka shaqaynaysa oo dhowraysa anshaxa, akhlaaqiyaadka, diinta iyo waxaa weeye islaamka, dad islaam ay nahay iyo dhaqan soo jirana intaba waa leenahay. Waxaan halkan ka socda maxaa la yidhaahdaa tababar baan wadnay waayadan soo gabagabeynayna ku saabsan tabinta doorashooyinka Puntland. Hanaan bay qaadatay oo democratizationka, maxaa la yidhahdaa, hanaanka axsaabta badan. Asaas waxaa u noqonaya warbaahin si xora u shaqaysa, aragtida waxa weye laisku weydaarsado, isla markaasna la istoosinayo. Nidaamka dowladnimada way baritaartaa warbaahintu marka ay si saxa shaqadeeda u qabanayso. Warbaahinta shaqadeeda qabsanaysa waxaa systemka iyo nidaamka meeshan dowladnimada ka jirta waxay u noqon kartaa kaabe, waxay u noqon kartaa mid toosisa, mid saxda, mid horey u socota si loo gaaro horumarka ay Puntland tiigsanayso. Waxaa lagama maarmaana in la helo xog ku filan dadweynahana ay ku howlgasho, dadweynahana maxaa la yidhaahdaa ay ku gaarsiiso. Sida ku cad xeerka warbaahinta qodobka saddexaad faqradiisa toddobaad, warbaahinta sida gaarka loo leeyahay midda guudba waxaa laga rabaa inay hesho maxaa la yidhaahdaa galaangal ay u hesho xogta iyo wararka dadweynaha iyo xafiisyada maxaa la yidhahdaa sida gaarka intaba loo leeyahay. Xeerkaasaanu rabnaa meesha inaanu maxaa la yidhahdaa hirgelino. Xeerka warbaahinta 2016 December baan waxaa bay ahayd 28keedii meelkamari maxaa la yidhahdaa markii la meel mariyey wax ka beddelkiisa. Waxa uu dhammaystir u noqonayaa haddii la helo xaqa helidda xogta ama Access to Information Act, waxa uu dhammaystir u noqonayaa shaqada warbaahinta, xorriyadda aanan ka hadlayno iyo warbaahin waxa weye warfidyaanka ay hortaagan qaabka ay ku howlgeli lahaayeen. Taas baan rabnaa marka guud ahaan asxaabta warbaahinta nala joogta, civil society-ga, xubnaha bulshada rayidka iyo dhammaan danayaasha maxaa la yidhahdaa iyo saaxiibada waxa weye warbaahinta intaba inay gacan naga siiyaan sidii xeerkan maxaa la yidhahdaa uga hergeli lahaa Puntland, islamarkaasina loogu howlgeli lahaa. Ma rabo hadalka inaan intaan kasii badiyo. Waan idinka mahad celinaya dhammaan waqtigiina iyo saaad uga soo waxaa weye uga qayb qaadateen. Khayr badan baan idin rajeynaya. Guulaad iyo aad baa umahadsan.